Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe sameeyey horumar dhanka ganacsiga ah, sida uu warkan kusoo diray wariye Liibaan Laki.
Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, ayaa waqtiyadii ugu dambeysay waxa ay sameynayeen horumar dhinaca dhaqaalaha, horumarkaas oo ku aadanaa sidii loogu adeegi lahaa mujtamaca Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Jidda. Dukaankan oo magacahaan loo yaqaano Baqaaratul Afriqiya, kana mid ah dukaamada ay dadweynaha sida weyn uga dukaamaystaan, ayaa doorkan waxa uu dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Bawaadi usoo kordhiyey adeegyo cusub oo kala duwan iyo weliba qiimo dhimis dhinac walba leh. Haddaba intii aan joognay goobtan ayaa waxaa inoo suura gashay inaan wax ka weydiino dadkii iyagu halkaa usoo dukaamaysi tegay, aaraahdoodiina waxaa ka mid ahayd.
Magacii waa Sid Cali Maxamed Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay Baqaala Afriqiya, waa baqaalada ugu fiican Bawaadi.
Afriqiya soo dhawaada, go'aan fayliga soo dhawaada, barasho wanaagsan, Baqaar Afriqiya Bawaadi ka taal.
Baqaala Afriqiya, maasha Allah, waa meesha aan ka ganacsano kana qaadano wixii aan u baahanaa, walaalkay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Baqaala Afriqiya. Baqaala Afriqiya waa magacayga waa Xaaji Maday Buula Cabdi. Waa baqaalada ugu tayo roon Bawaadi, ugu macaamiisha fiican, ugu macaamiisha wanaagsan, yacni dadka soo dhaweynayaan. Insha Allah shaarac 30-kii ku taala Baqaala Afriqiya.
Dukaanka Baqaalatul Afriqiya oo ah Sheekh Yuusuf waa nin weyn oo ay dadku Soomaalida inta badani si weyn u yaqaanaan. Haatan waxaanu fursad siinaynaa maamulaha dukaanka.
أول شيء shaqaalaha Kalsan TV, Fartuun Dhakhtar iyo Liibaan Laki ayaa salaamayaa. Booqashada ay noogu imaadeen dukaanka Baqaala Afriqiya waa ku mahadsan yihiin, waanu hambalyaynaa. Intaa kadib, dadweynaha Soomaaliyeed oo degan magaalada Jidda, gaar ahaan Xayal Bawaadi iyo nawaaxigeeda, waxaan ugu bishaaraynaynaa badeecadaha aan dukaanka ka iibino, mawaadil qadaa'ida, waa yani qiimo fiican oo aad u raaligeliy inaan ku iibin doono insha Allah. Takfiidaad ayaan u samaynaynaa wixii hadda kadib insha Allah. Badeecadahaas oo aad u kala duwan, haddii aan ka bilaabo sokorta iyo bariiska iyo baastada iyo caanaha oo noocyo walba leh iyo casiiraadka, kuwaas oo aad qiimahood u raaliga, tayana leh, dadka weynahana aad u raaligeliya, yani ku kastana yani magaciisa saxan oo aan bedel ahayn aan siinayno insha Allahu. Iyo waxaa kaloo noo dheer qaxwadii oo ayadana aad u fiican oo tayo leh, oo bunkii ugu fiicnaay oo xabashiga aan ku samaynayno, kaas oo meel walbana looga soo dalbado aan u samayno shanta qaarad oo adduunka, ilaa America, ilaa Oroba, ilaa Aasiya. Intaasba waan yani waana laga soo dalbadaa, waana aan gaarsiinaa. Gaar ahaan Soomaaliya hataa waana laga soo dalbadaa, waan gaarsiinaa. Gaar ahaan macaamiishayna Jidda, gaar ahaan Hayalbawaadi iyo nawaaxigeedan, ay aad iyo aad ayaa qaxwadaas ayaga ay nooga dalbadaan, aan ugu samaynaa. Intaa kadib waxaa noo dheer asalkii Soomaaliya, malabka ama qofka sida u taqaana, malabkaas oo ah kii Soomaali oo meesha ugu fiicneed oo laga keenay, kaas oo meeshaas oo ah Tayeeglow. Tayeeglow malabkeeda waa kana halkaanuu yaalaa. Waxaa kaloo kusii hoosay malabka Sacuudiga, asigana qiimihiisa aad u fiican, kaasna qiimihiisa aad u fiican yahay, laakiin kaan Soomaalida ayaa Soomaalida aad u jecel yihiin, tayana leh. Kaasna kasoo dhowaada dadweynaha, saasaan ugu bishaaraynaynaa. Intaa kadib waxaa kaloo jira mawaadil maxaafid ah oo ayadana oo sida ay noocyo walba leh, oo ayadana sawirkeeda aad ku arki doontiin dukaanka, iyo kuwo gabdhahayna isku qurxiyo, ayagana aad u fiican oo kareem oo waxba nooc kastaba leh oo ayagana arki doontaan. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin intii i daawanaysa ama kolleyba ama Kalsan TV iga daawato iyo intii i taqaan. Intiaas waxaa noo dheer, macaamiishayna waxaan u samaynaynaa muwaasalaad. Cid al ciddii wax naga iibsata oo waxaan u samaynaynaa, waxaan u geynaynaa meesha ee guryahooda aan u geynaynaa insha Allah.
Liibaan Cusmaan Kuulow Qaasim, Liibaan Laki, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Jadda, Sacuudi Arabia.